Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ee dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku xasubtid kusoo dhawaada familka aan subscribe saar, subscribe ka dhinaciisa gambaleelka riis ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaa heshaan. Soo asxaabta, maanta waxayaan ii soo geliyay codsigeena saliidda iga codsateen oo timanka. Marka asxaabta oo i dhaheen timanka ayaa naga go'a, saliid oo na anfacayo timanka u fiican noo soo geli. Marka saliid aniga tijaabiya,
because aniga saliidan waan tijaabiyay, marka waqti ayuu qaatay ina aan arko natiijo. So sidaas darteed marka saliidan sidaas idiigu soo geliya, adinkana inaa ka faa'iideyn. Asxaabta mar walba iga codsadaan inaan usoo geliyo wax timanka jaritaanka joojinayo. Marka waxaan rajeynaa videoga inaan ka faa'iidi doontiin. So asxaabta, hadaa rabtiin ina aan furo channel qurxinta ah oo timanka iyo waxyaabaha qurxinta, marka marabi channelkan cunto karis waaye inaan inta soo geliyo. Hadaa rabtiin inaan channel qaas aan furo oo mar walba video aan soo geliyo waxyaabaha qurxinta guriga aad ka sameysan kartiin. Marka hadaa rabtiin channel noocaas inaan ii furo, waxay sameynaysiin comment hoos kusoo qor, noo fur ku qor commentka hoos markaa qoraysid. Kadibna insha Allah waa arkayaa intaa qof oo codsadaan, and then waa idin furi doonaa insha Allah channel qurxin oo maalin walba video hal aan soo gelinayo oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. So marka asxaabta, waxaa idin tusinaya sidaan u sameynaya saliidda. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay, channelkayga labaadne magaciisa waa kee Sucaad Recipes ayaa la dhahaa. Channelka labaad waxyaabo badan aad u fudud ayaan soo geliya, daqiiqayaal oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka channelkayga labaadna kusoo dhawaada, subscribe saara, subscribe-kan free waaye. Soo waxaa idin tusinaya sidaan u sameynaya saliidda maanta. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho.
Marka asxaabta, maanta waxayaan ka sameyneynaa waxyaabahan inta noo saaran saliidda. Marka saliidda midka hore u baahannahay caagan ayuu ku jiraa, olive oil waaye, zeytuun ayaa la dhahaa. Marka hadaa saliidan heleysiin, zeytuunka olive oilka aad ayuu u fiican yahay. Hadaa heli karina laazim ah saliid qumba hadaa heli kartid, saliid qumba ayaad ka sameysanaysaa. Hadaa zeytuunka heli kartidna, zeytuunka ayaad ka sameysanaysaa. Marka sheyga labaad aan u baahannahay maanta aan ka sameynayno waxa waa xulbo. Asxaab badan waxay dhahaan xulbaha wuu shiirayaa, laakiin asxaabta, xulbaha ma ogtiin faa'iidada badan uu ku jiro? Timanka zaaid ayuu ugu fiican yahay. Hadaa rabtid timankaaga inuu go'itaanka ka istaago, marka waxaan rajeynaya inaa xulbaha isticmaashiin. Kadibna sheyga saddexaad aan u baahanahay waxa waa aloe vera. Aloe vera midkaan isticmaalaya asxaabta, nooca freshkaan isticmaalaya. Sidaan ayuu egyahay nooca freshka. Hadaa heli kartiin waa soo gada kartiin. Meelaha qudaarka la gado hadaa aadid, aloe vera dhahdid, freshka noocan waa soo gada kartaa, meeshaad ka heleysaa. Ama da supermarketka xitaa hadaa aadid wuu yaalaa, meesha ayaa kasoo gada kartaa. Marka meeshii adiga oo ka heli kartiin ayaa kasoo gada kartiin. Aad ayuu u fiican yahay midka freshka. Laakiin asxaabta oo midka freshka heleynin, waxayaan dhahayaa dhib ma laha, waxay isticmaali kartiin midka caaga ku jiro. Waa idin tusinaya midka caagane si uu eg yahay. Noocan waa midka caaga, meelaha oo qurxinta alaabta la gada ayaa kasoo gada kartaa. Laakiin aniga midka aan tusinaya hadda, midka aniga hadda asxaabta aan tusinaya aloe vera caaga ku jiro, waxayuu ku qorayaa 92%. Adiga markaa soo gadanaysiin wax soo gata midka furkiisa waxa ku qoran 99%. Marka aadid waxaad dhahaysaa aloe veraha midka 99% ku qoran nasi. Aniga keegi 92% ayuu ku qoran yahay. Marka adiga markaa soo gadanaysiin 99% ka midka ku qoran kusoo gado. Labadaba caaga iyo kan freshkaba noocan geedkan ayaa laga sameeyey, aloe verahan ayaa laga sameeyey. Marka kan freshka aad ayuu u fiican yahay. Soo asxaabta, hadaa freshka heli kartiin, freshka kasii fiican. Hadaa heli karinna noocaas caaga isticmaaleysiin. Sheyga afraad aan u baahanahay waxaa waa asxaabta curry leaf. Curry leafka asxaabta waa aqaantiin aan umaleynaa. Cuntadan waa lagu karsadaa curry leafka, zaaid ayuu u fiican yahay. Marka curry leafkan meel walba aad ka heleysaa, suuqa hadaa aadid, meesha qudaarka la gado, supermarketka, meel walba ayuu buuxaa. Curry leafka ayaa kasoo gada kartaa. Asxaabta waxay dhahayaan xulbaha wuu shiiraya. Marka curry leaf hadaa ku dartid, caraf ayuu u yeelaya, sida barfuun barfuun camal uu carfaya caleentan, carafna wuu u yeelayaa caleentan saliidda. Timankana zaaid ayuu u fiican yahay, xariir ayuu ka dhigayaa. Marka hadaa heli kartin curry leafkaas ku darsada. Hadaa heli karin asxaabta, heli karinba oo hubaan inay heli karin, waa iska dhaafayaan, laazim inay ku darsadaan. Marka waxayaan soo sameynaya xulbaha ayaan diyaarinaya. Xulbaha wax yariis waxaan rabaa inaan jajabiyo. Marka xulbaha sidaas ayaan u jajabinayaa. Asxaabta waa ogaa waxaa weydiinaysiin xulbaha asigoo shiidan ma isticmaali karnaa? Ma isticmaali kartin, because asxaabta markuu shiidan yahay meel ayuu iska yaalay, xulbahaas aariya ayuu galay. Marka timankaaga hadaa marisid hadhow wax ay ku saacideynayaan ma jiro, because borborkaas aariya ayuu galay, waxba ma tar. Xulba leh magaca leh xulbo ka yaa xulbo shiidan, laakiin.
Aari ayuu galay, wax ma taro, wax ma ku saacideynayo. Marka waxaan rabaa inaa midka oo dhadhanka sidaan aad soo gadatiin, kadib hadaa rabtiin guriga ayaad ku shiidanaysiin. Markaa saliid aad sameynaysid ayaa shiidanaysaa, saliidda aad ku darsanaysaa. Ma aha wax inaa iska shiidid oo meel dhigtid, caag aad ku shubtid, ma loo baahan. Waxaa loo baahan yahay asigoo fresh saan markaa soo shiidid, markaasna hor saliid aad ku samaysatid. Marka hadda sida loo sameynaya ayaan i tusinayaa. Saad sufriyada waxaan ku shubay nus bakeeri oo saliidii aan i tusinaya zeytuunka ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa xulbihii aan soo diyaariyay, hal qaadi baro xulbo waaye, xulbadaas ayaan ku daray. Marka waa aragteen, asxaabta, markuu oo fresh yahay oo lasoo tumay siduu eg yahay iyo marka uu shiidan yahayna diyaar cad waaye, borbor oo kale. Marka isku hal ma aha. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa caleentii curry leafka ayaan ku darsaday. Marka curry leafka markaan ku daro, hadda waxayaan ku darayaa aloe vera. Aloe vera asxaabta, midka freshka hadaa heli laheedeen ay kasii fiicnaa, hadaa heli karine kan noocii adinka oo hadda aan tusinaya gelka ayaa ku darsanaysiin. Marka gelka aad ku darsanaysiin, qiyaasta aad ku daraysiin 2 qaado oo kale qiyaastiisa aad ku darsanaysaa aloe veraha midka gelka ah. Midka freshka hadaa heshidna hal xabo ayaa googoonaysaa, ayaad ku darsanaysaa. Marka waa aragteen siduu u jijiidmayo, sida baamiyo oo kale waa dhexdiisa, sidaas ayuu u jijiidmanaa. Marka creamkaaseet gudaha sidaaseet ugu jira aloe vera faa'iido badan ayuu leeyahay. Gelkaaseeti aad ayuu u fiican yahay. Marka hadaa heli kartiin, insha Allah, asxaabta, adinkana ku darsada, barooweya timankiina. Waa arkaysiin timaha siduu naqanayo, aad ayuu isbedelaya timankiina dhan. Marka asxaabta, waxayaan sameynayaa si fiican ayaan u qasaya waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Kadibna waan sii karinayaa, stoofka ayaan aadayaa, dab hoos ayaan ku karinayaa, ilaa 10 daqiiqo ayaan karinayaa. Marka ma la rabo inaa stoofka u dheereysid, hadhow inay kaa gubtaan. Dib ayuu saliidani diyaar noo noqonayaa. Marka hadda saliidda dhan si fiican ayaan u qasay, diyaar waayo. Waxayaan sameynayaa, stoofka ayaan aadayaa, waan sii karinayaa, dab hoos ayaan ku karinayaa, insha Allah. Marka asxaabta, hadda waa aragteen stoofka dabkana waa u gaabiyey, dab hoos ah ayaa la rabaa, tartiib inuu ku karo ilaa 10 daqiiqo. Ilaa 10 daqiiqo ayaan karinayaa. Kadibna saliidda waan qaboojinayaa. Markaas saliideena diyaar ayuu noo noqonayaa. Marka asxaabta, saliidan sidaa u isticmaaleysin ayaan sheegayaa. Saliidan, asxaabta, maalin walba ayaa marsan kartaa timankaaga. Saliid hadaa maalin walba jeceshid timanka inaad saliid marsatid, marka maalin kasta ayaa marsan kartaa timankaaga saliidan, caadi waaye. Hadaa laakiin jeclaynin saliid maalin walba inaad timanka marsatid, waxayaa sameyneysaa wiigii saddex mar aad marsanaysaa. Saddex jeer markaa marsanaysidna kadib waxayaa sameyneysaa, saliidda markaa madaxaada aad marisid waad ku masaajeyneysaa ilaa 10 daqiiqo. Madaxaaga waxayaa la rabaa inaad si fiican ugu masaaj gareysid, waad ku jimcineysaa timankaaga kor maskaxda, timanka hoos ma la rabaya, timanka kor maskaxda meeshaad ku masaajeyneysaa. Meelaha timanka go'itaanka bilaabanaya actually maskaxda waaye. Marka kor madaxaaga meesha ayaa la rabaa inaad si fiican u marisid saliidda. Kadibna waad ku masaajeyneysaa, si fiican u jimci. Markaa jimcisidna ilaa 10 daqiiqo ayaa la rabaa inaad jimcisid. 10 daqiiqo kadibna bis waa iska duubeysaa timankaaga, waa dhaafeysaa ilaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadib waa dhaqaysaa. Aniga 30 daqiiqo ma dhaqo, waxayaan sameeyaa habeenkii ayaa marsadaa timanka saliidda si fiican, kadibna waan ku dhaafaa ilaa subaxii. Marka aan soo kaco, shaqada aan dhameeyo, markaas ayaan timanka iska dhaqayaa. Haddaa adinka jecleynin saliid inaad madax marsatiin oo habeenkii ku seexatiin, marka dhib ma laha. 10 daqiiqo ku masaajiye maskaxda, si fiican ugu jimci saliidda, ilaa 30 daqiiqo madaxaada ku dhaaf. Kadibna 30 daqiiqo kadib waa iska dhaqi kartaa. Haddaad jeceshidna saliid maalin walba inaad timankaa marsatid, marka saliidan maalin kasta ayaad marsan kartaa timankaaga, faa'iido badanaad ka arkaysaa. Marka maalin kasta aad marsatid timankaaga, dhaqsi ayaa isbedel arkaysaa timankaaga. Marka waxaan rajeynaa, asxaabta, inaad ka faa'iidi doontiin. Hadda caagan ayaan ku shubanayaa. Markuu qaboobo, caagan daboolkan leh ayaan ku shubanaya saliidda. Markaas meel ayaan iska dhiganaya, maalin walbo hadaa rabo ayaan marsanaya. Marka asxaabta, anaga saliidan ilmaha hataa waa loo mariyaa, wax dhib ma laha. Ilmaha hataa waa u mari kartaa, timankooda usii fiicnaanaya. Marka hadda waa aragteen saliideeni sidaas ayaan u kariyey, waan qaboojiyey. Kadibna hadda caagaas ayaan ku shubaa. Caaga intaan ku shubina waa miiraya, because qashinkaas dhan ma rabno inuu noo galo saliideeni. Saliid caadi nadiif ah ayaan u baahanay. Marka qashinkaas dhan ma loo baahan, waan ku karinay, just waxayaan rabnay inaan ku karsano.
Marka hadda si fiican aan u miirayaa, kadibna saliidan ayuu diyaar sidaas nooga noqday. Marka asxaabta, saliidan tijaabiya, natiijo badan oo fiican aad ka arkaysiin. Timanka haddaan iga go'ayo, timankiina aad u jajabay dhan, timanka way inay toosinayaan. Marka asxaabta, aniga timankeyga zaaid ayuu uga go'i jiray since waxyaabahan guriga aan ka sameeyay. Marka aan bilaabay inaan timanka mariyo, timankeygii go'itaanka dhan xataa ma oga siduu u dhamaaday. Timanka go'itaanka dhan tartiib sidaas ayuu u hiray. Marka hore waxaa marsan jiray xulbadii maalintii aan soo geliyay, videoga wuu ku jiraa. Maskigaas oo xulbada ayaa marsan jiray. Xulbagaas markaan mariyo timanka, markaan dhaqo, xariir timankeyga dhan, maasha Allah. Hadhow tartiib waxaan arkay timanka dhan go'itaanka waa iga istaagay. Marka waxyaabahan ayaan u isticmaalaa oo guriga, waxyaabaha zamaan waxayaan soo gadi jiray, waxyaabaha banaanka lacag wax la iga bixi jiray, laakiin waxna ma anfici jirin. Marka hadda waxayaa samaystaa waxyaabaha guriga oo aniga gacanta aan ku sameeyo oo chemicalna ku jirin. Waxyaabahaasna natiijo fiican ayaan ka arkay, waxana waan jeclaaday inaan adinkana la share gareeyo asxaabta timanka ka go'ayo. Timanka aniga zaaid zaaid ayaa iga go'i jiray. Hadda aan arka xataa waa nixi jiray timankeyga siduu u go'ayay. Aniga color zaaid ayaan marsan jiray, color kala nooc, mar walba color nooc ayaan marsan jiray, highlight ayaan marsan jiray. Marka timanka sidaas ayuu iga go'i jiray. So asxaabta, hadda waxayaan ku darayaa hal qaado oo wax castor oil ayaan ku darsanayaa. Asxaabta, hadaa castor oil heleysin, castor oilka zaaid ayuu u fiican yahay. Marka castor oil hal qaado ama laba qaado ku darsada inta adiga rabtiin, wax dhib ah manii keenaa castor oilka. Timankiina si fiican go'itaanka uu ka hiraya. Haddaa timanka meel eber eber kaa yahay, timanka wuu kusoo celinaya. Marka castor oilka hal qaado ayaan ku darsaday, caagaas ayuu ku jiraa castor oilkaan isticmaala aan tusinayo. Ay castor oil caagi ku qoran yahay ayaa soo gadanaysaa oo ku darsanaysaa. Laazim ah castor oilka noocan aniga aan isticmaala inaa isticmaashid. Marka wixii adinka helaysin isticmaala. So asxaabta, saliideen sidaas ayay diyaar nooga noqday. Waxaan rajeynaya insha Allah inaa ka faa'iideen recipe-gan oo saliidda maanta oo timanka go'itaanka joojinaya aan soo geliyay. Videogan hadaa ka heshiina, videogan like i saara, sii share garee, sii walaalihiin asxaabtiin oo arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtiina, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisa gambaleelka riis ku yaala riix, mar walba video aan soo geliyay si dhaqsaad u heshaan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta saliidda waa kay, sidaas ayaan u sameeyay. 3 jeer wiigi ayaa marsanaysaa. Haddaa rabtid 2 jeer ayaad marsan kartaa timanka, haddaa rabtidna 3 jeer ama maalin walba ayaa marsan kartaa. Adiga ayaa marsan kartaa, ilmaha ayaad u mari kartaa, wax dhib ah u keenayo ma jiro. Saliidan aad ayuu u fiican yahay, idinkana barooweya insha Allah, natiijo fiican aad ka arkaysiin. Haddaa wax ka aragtiin isbedel iyo timankaaga go'itaanka oo kaa istaagay, marka soo laabo videogan, commentka igu qor, feedbackaaga muhiim waaye. Marka insha Allah asxaabta, videogeena oo maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan aanay dhaaf dunia meel walba ka joogtaan, and as always ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.